Shir gaar ah looga hadlayay dardargelinta isla xisaabtanka arrimaha nadaafadda la xiriira ayaa lagu qabtay xarunta degmada Waaberi, waxaana shir guddoomiyey guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiinta gobolka, maamulka degmada, guddiga wacyigelinta abaabulka qaran ee xoogga wadaniyiinta Soomaaliyeed iyo shirkadda nadaafadda Eco. Shirka kadib ayaa madaxda waxay kulan gaara la qaateen bulshada degmada, iyagoo kala hadlay hirgelinta awaamiirta la xiriirta nadaafadda, sida uu goobta ka sheegay guddoomiyaha degmada Waaberi, Mahad Cilmi Cali.
Waxaan diyaar u nahay wixii waajib qaran ah, heer gobol iyo heer qaran ee aadna faraysaan, dhammaan waa usoo diyaar garownay. Wax alaala wixii aadna fari doontaanna waan dhegaysan doonaa, waana rajaynaynaa sidaad u rabtaan iyo si ka wanaagsanba inaan u fulin doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ugu dambeyntii maamulka degmada Waaberi, ciidamada amniga hay-adahooda kala duwan, guddiga abaabulka qaran ee halkan fadhiya ee heer Waaberi, run ahaantii muujiyey dulqaad iyo karti iyo diyaargarow aada u wanaagsan.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir, Basme Caamir Jaketi, waxay tilmaamtay in cid kasta oo ku xadgudubta nadaafadda ay ganaax muteysan doonto.
Marka waxaan rabaa ciidanka deegaankana inay hooshooda qabsadaan, inay wadooyinka, dukaamada businesska ku leh, guryaha intaba ganaaxa la wada gaarsiiyo. Ciddii qabsan weysana ganaaxaasi, ciidanka deegaanka hadday qabsan waayeen xataa ayagaa ganaax ku mutaysanayaan. Cid walba waa wada ganaaxeynaa, cid walba waa wada adeegeynaa. Shirkadana hoosheeda waa inay qabsataa, iyada ganaaxa way ku jirtaa, cid ka maqan ma laha. Aniga haddaan shaqadeyda qabsan waayo xataa aniga mas-uul, waxaa guddoomiyaha inuu i ganaaxaa mas-uul u ah.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, waxa uu ka hadlay doorka uu maamul gobolka Banaadir u qorsheeyey dardargelinta nadaafadda iyo dib u soclinta bilicda caasimadda.
Maanta waxaan halkan u joognaa waxay tahay dardargelinta ololaha nadaafadda oo aan qayb ka ah barnaamijka Isxilqaan. Qof walboo Soomaaliyeedna aan rabno kaalintiisa inuu ka qaato, waayo bilicda dalkan in la soo celiyo, caasimaddan caasimadaha adduunka la tartanto, cidda keliya ee dhisan karta, soo celin karta, sameyn karta waa bulshada Soomaaliyeed. Marka waxaan rabnaa bulshaweynta Soomaaliyeed oon maanta degmadii Waaberi joogno, oo weliba halgudhigyada halkaasida kugu qoran ay ka mid tahay degmo kasta dadkeedaa dhisa. Marka waxaan rabnaa maanta inaad halkan nooga ballan qaadaan, noo caddaysaan sida aad diyaarka u tihiin nabadeynta iyo bilicda degmada Waaberi, inaad kaalin weyn ka qaadanaysaan. 2019-ka waxaan diyaarinay qorshihii nadaafadda ee caasimadda, waxaan diyaarinay qorshihii dib u soo celinta bilicda caasimadda. Qorshahaas si uu u hirgalo, u dhaqangalana, waxay u baahan tahay bulshada. Bulshada ayaan rabnaa qorshahaas inay kaalinteeda ka qaadato, hormuud ka noqoto.
Nuur Siciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.